Arrinta afaraad ay dumarka neceb yihiin waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay la darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa xalaqadii oo aan ka sheekeyneynay qoyska. Ninka muxuu neceb yahay, xaaskana maxay neceb tahay? Ninka muxuu jecel yahay, gabadha maxay jeceshahay? Waxaan kasoo sheekeynay saddex arrimood ay gabdhaha neceb yihiin, xaasaska neceb yihiin, iyo saddex arrimood ay ragga neceb yihiin ama dumarkay neceb yihiin. Arrinta koowaad aan kasoo sheekeynay, walaalihii ragga ku socota, aniga ragga lamid ku socota, waxaa waaye xaaska inaysan jecleen tan koowaad ninka xanaagsan markasta ama afka taagayo. Arrinta labaad, inaysan jecleen ninka markasta sirteeda banaanka geynayo. Arrinta saddexaad, xaasaska ma jecla inaad qof kale la barbar dhigtid ama oo qofkaana kaa fiican ama tiraahdo kale. Arrinta shanaad aan maanta ka sheekeynayno, arrinta afraad aan maanta aan ka sheekeynay, shanaad maan, arrinta afraad maanta ka sheekeynay, arrin aad muhiim ah, waa loo baahan yahay qofki inuu iska ilaaliyo. Arrintaasna walaalayaal waxaa waaye inaad u diidid inay soo ziyaarato qaraabadeeda, qoyskeeda, ehelkeeda, hooyadeed, aabaheed, walaasheed, ina adeerteed, bal xataa saaxiibteeda inaad u diidid. Way sii kala muhiimsan yihiin. Gabadha way gurigaada ku imaatay, mas-uula ka tahay, saa adiga u jeceshay inaa ehelkaaga u ziyaarato, iyadana u jeceshay ehelkeeda inay u ziyaarato. Hooyada saa u jeceshid inaa u wacdid oo la hadashid oo hooyo macaan see tahay tiraahid, iyadana waxay jeceshahay hooyadeeda inay ziyaarato. Hooyadaa saa u jeceshid inaa lacag u dirtid oo biil u dirtid, iyadana u jeceshahay hooyadeeda aabaheeda lacag inay u dirto. Saa u jeceshay asxaabtaada ama inadeerada ama asxaabtaada inaad soo ziyaaratid ama la hadashid, sidoo kale ayay u jeceshahay. Ibni aadam waaye, dareenay leedahay, adiga dareen u leedahay, idan dareen u leedahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo waxaa naftaada jeceshahay inaa walaasha aada u samaysid, gaar ahaan xaasaskiina. Ragga qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaho kale, may, ehelkaaga ma wici kartid, gurigeyga ma soo gali karaan. Hadda maanta matalan ilmaha habare, ilmi eed u taho kale, xataa ilmaha eedda kuuta gurigeyga ma soo gali karaan, ama ilmaha habeerta u taho gurigeyga ma soo gali karaan, ama adiga gurigaas ma aadi kartid. Maxaa ka faa'iideysaa? Waa meesha su-aasha meesha taalo. Waxaa ka faa'iideysaa waxaa cuqda inay kuu qaado, ay naceeb kuu qaado, naceeb ay kuu qaado. Bal waxaa laga yaabaa adiga sometimes berri markaa u baahato inaysan garab istaagin aa laga yaabaa. Haddii meesha dhibka imaanaya ma sheegin, mathalan gurigaas haddii og tahay, ama guriga mathalan guriga walaalkeedii aadays, guriga walaalkeeda guri khamri lagu cabo, guri sigaar lagu cabo, guri ikhtilaad ka jira, guri hees ka socdo, guri faaxisho ka socto oo kale, markaas oo kale yaas xaqa awlaada mas-uulaa tahay. Laakiin guri iska nadiif ah oo family ah oo sabab la-aan inaa ugu diidid oo kale, arrintaas oo kale wax wanaagsan ma ahan. Haddii laga yaabo sometimes waxaa la guriga inuu ku burburo, wala inay ku tira oo kale, you know what, ehelkayga ma ii diidahaan uu kala kaxay, adaa shalay imaatay, maca salaama, inay ku tiraaha laga yaaba. Marka waxaa loo baahan yahay waxaada naftaada jecleen qof kale ha ku sameynin. Marka tan ugu muhiimsan inaa u diidin waaye ehelkeeda inay soo ziyaarato, gaar ahaan waalidkeeda. Biilka oo matalan kuusoo hiro kalo, yes, adiga biilka ehelkeeda, hooyadeeda, aabadeeda inaa biish waajib kuuma ahan. Si iyada waajib ugu hooyada iyo aabaha inay shaqo u qabato waajibka qofkiina hooyadiina aabihiina waajibkana qofkan hooyadiina aabihiina waajibkuma ahan. Laakiin haddaa awoodid inaa u dirtid, saa qalbigeeda u kasbatid, jeceylkeedana u heshid, muhiim waaye. Hooyadeeda iyo hooyada waa hooyada oo kale waaye. Hooyadeeda aabaheeda waxaa sharaf ugu filan, wanaag ugu filan, qoftaan maanta guriga kuu joogto oo dumarka kale dhan aad ka dooratay inay kuu soo tarbiyeen dhaleen, af sharaf ugu filan. Marka khayr Allah idiin siiyo, arrintaasna aan ku dadaalno. Weliga xaaskaaga ha u diidin qaraabadeeda inay la xiriirto. Weliga xaaskaaga ha u diidin qaraabadeeda inay soo ziyaarato. Weliga xaaskaaga ha u diidin qaraabadeeda inay soo ziyaartaan, ha u diidin, unless meesha inay fitna ka imaanayso ama dhib kale uu jiro. Waxaa waaye markaasoo kale wax walba exception ay leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin istithnaa'aad ay leeyihiin, taas waa la ogyahay. Laakiin si generally ahaan banaanka inaad soo tegtid ha u diidin. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa maxay arrinta afaraad uu ninka neceb yahay? Haddaa rabtid inaad ogaatid, xalaqada berri daawo insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso xalaqadan iyo xalaqooyinka hore. Wixii ku anfacna ka qaado, wixii ku anficina ka tag, laakiin walaalaha kale lasii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.